Baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday waxaan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsaneen, oo guddoomiyihii baarlamaanka markuu madaxweynaha khudbeeyey kadib meeshii laga doodi lahaa inuu yidhi cod hala geliyo, baarlamaanka oo diidan oo si oo aad arkayseen haddaad tihiin saxaafadda oo aan bannaanka taagannahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo baarlamaanka horgeeyay qorshe culus, xildhibaanada mucaaradka ah oo si adag u diiday wixii maanta ka dhacay baarlamaanka. Xildhibaan Jeesow oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka qalalaase horleh ka abuuray, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo sii xoogeysatay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka horgeeyey qorshe culus oo siyaasadda Soomaaliya ah, xilli mar kale ay u muuqato in la gaaray xilliyadii adkaa ee siyaasadda Soomaaliya, digniino culusna loo dirayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta dalka. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta horgeeyey baarlamaanka? Muxuuse yahay qorshaha culus ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo si xukunka Villa Soomaaliya uu sii joogo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortegay labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dalab culus u gudbiyey baarlamaanka, maadaama dalku uu ku jiro xaalad cakiran oo dhanka siyaasadda gudaha ah iyo midda dibaddaba ah. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa labada aqal la wadaagay go'aanadii ka soo baxay shirka golaha watashiga qaranka, gaar ahaan arrinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Tasduuri ma aha doorasho dadban, dimuqraadigana ka fog, ayuu khudbadiisa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu maanta ka hor hadlayay baarlamaanka. Isagoo dhinac kale sharaxaad ka bixinayey sida ay ku suuragelka doorasho toos ah, ayuu madaxweynuhu wuxuu qiray in dalka oo dhan aysan ka dhici karin xilligan, balse ay u qaadanayaan tallaabadii u horreysay si dadweynaha inta heli kartaahi fursadda ay u codeeyaan. Ma rajeynayno in 20-ka milyan ee Soomaalida ah ay codeyso safarkan haddana soo hayo, laakiin safarka ee 1000 kilomitir loo aadayo wuxuu ka bilowdaa tallaabtii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah 55 sano kadib waa dhowdahay inaan qabano, ayuu raaciyey Madaxweyne Xasan hadalkiisa. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab xasaasi ah u gudbiyey xildhibaanada labada gole, wuxuuna ka codsaday in ay kalfadhigooda ku daraan hal bil oo dheeraad ah, islamarkaana fasaxooda ugu hiiliyaan dalkii dadka Soomaaliyeed, maadaama ay taallo shaqo adag lagana sugayo inay go'aan ka gaaraan heshiiskii laga gaaray shirkii golaha watashiga qaranka. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka in shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan fursad doorasho xor ah iyadoo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah. Waxaa baarlamaanka codsanaya in xilliga fasaxa bil ka mid ah inay dib u dhigtaan si dalka looga hirgeliyo shuruucdii loogu hogaamin lahaa ee doorasho qof iyo cod ah ay u dhaqan gasho, ayuu mar kale ku yidhi khudbadiisa taariikhiga ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka horjeediyey fadhiga guud ee labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaa codsiga madaxweynaha dood ka yeeshay xildhibaanada baarlamaanka oo ugu dambeyn aqbalay in bisha ugu horreysa fasaxooda ay sii shaqeeyaan oo kalfadhigan uu sii furnaado. Si kastaba, tallaabada uu qaaday maanta madaxweynaha ayaa ku soo aaday iyadoo khilaaf siyaasadeed oo hor leh uu ka dhashay go'aanada ka soo baxay shirka golaha watashiga qaranka, waxaana ku hor yimid Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka qaranka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in qaranka Soomaaliyeed ay qasab ku tahay in laga hirgeliyo doorasho ee qof iyo cod ah, sida xogta lagu yiri. Waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ay suuragal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo muddada fasaxa baarlamaanka uu ku jiro ama uga harsan bisha in la meelmariyo qorshaashii dastuurka dalka Soomaaliya iyo midkii doorashooyin qof iyo cod ah ee la doonayay in Xasan iyo tiimkiisa dalkan ka hirgeliyaan. Qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daaran yahay xaalad adag oo siyaasadeed dalka lugaha la galay, iyo inay hadda u muuqato in Madaxweyne Xasan uu raadinayo qorshihii muddo kororsi dadban oo sanad dheeriya uu ku doonayo. Durba mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland si toos ay u diideen khudbadda taariikhiga ahayd ee Madaxweyne Xasan uu golaha ka horjeediyey iyo dalabkii cuslaa ee baarlamaanka u gudbiyey si dalka doorasho qof iyo coda loogu hirgeliyo. Waxay ka dhigan tahay in Xasan oo sanadii dheeraad ay u harsan tahay uu qaaday dariiqii Farmaajo shalay laga diiday, kaas oo ah orkacsi siyaasadeed iyo doorasho aan run ahayn marka loo fiiriyo ismaandhaafka siyaasiga ee taagan iyo sida Madaxweyne Xasan uu doonayo in afkaartiisa la hirgeliyo, iyadoo shalay uu ka diiday Farmaajo. Siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah Ayaa iyagoo si toosa u sheegaya inay adag tahay in xilligan dalka laga qabto nuuca doorasho ee ku taamayo Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo jihooyinka siyaasadda Soomaaliya u dhaqaaqayso iyo tallaabooyinka culus ee arrintan ka dhalan kara. Waa uu gaaray mowqifkiisa siyaasadeed iyadoo wax firimbi iyo buuqa uusan yeerin ayuu maanta Madaxweyne Xasan baarlamaanka marsaday waxa uu doonayey. Tani waxay ka dhigan tahay isu eka maalmaha shalay iyo maanta oo ay muuqatay in Xasan waddadii shalay uu qaaday Farmaajo maanta uu qaadayo, berina isagoo qasban la keeni doono tendhada Afisyooni, siday leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa si adag u diiday wixii maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka Villa Hargeysa, iyagoo sheegay in dalku lugaha loo geliyey qallaaso siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn, Madaxweyne Xasanna uu muuqdo mid Soomaaliya ee ka dhigaya meel isaga aysan ka dambeyn dabadii, sida ay ku doodayaan xildhibaano badan oo mucaarad ah oo kulankii maanta ka hor hadlay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka oo qiladhaan afka furta, ayaa ka hor yimid tallaabadii uu maanta qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo codsi u gudbiyey labada gole ee baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa ka codsaday xildhibaanada inay kalfadhigooda ku daraan hal bil oo dheeraad ah, islamarkaana fasaxooda ugu hiiliyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama ay taallo shaqo adag lagana sugayo inay go'aan ka gaaraan heshiiska la gaaray. Intaasi kadib waxaa codsiga madaxweynaha dood ka yeeshay xildhibaanada baarlamaanka oo ugu dambeyn aqbalay in bisha ugu horreeya fasaxooda ay sii shaqeeyaan, laakiin waxaa jirtay buuq hareeyey kulanka oo ay sameeyeen xildhibaanada kasoo horjeeda ee madaxweynaha oo baarlamaanka ku sugnaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha ku caansan kuna kacsan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xubnaha golaha wasiirada ee ku jira baarlamaanka ay fuliyeen dan uu sheegay inay ka lahaayeen codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka gulwadeynayey oo sacbinayay waxaa la soo siiyey wasiiro niic ah, danahooda ayay fiirsanayeen, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaa kale oo uu yidhi danaha shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada u doodayey waxaa dhigaha ka furaysay Aadan Madoobe, waxayna arrintaas dhibaato u keeni doontaa baarlamaanka, ayuu yidhi. Dhankiisa xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ka biyo diiday qorshaha Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xilligan ay Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waaqaca ayaa diidaya, mana hirgeli doonto doorasho qof iyo cod ah, hortiis jiraa waaye, ayuu yidhi xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo khilaaf siyaasadeed oo horle uu ka dhashay go'aanada ka soo baxay shir golaha watashiga qaranka, waxaanay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud dalku mar kale lugaha u geliyey marxalad buuq iyo qalaas siyaasadeed ah, Soomaaliyana ay wajahayso xaalad adag marka loo fiiriyo didmada xildhibaanada iyo qaabkay wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ee dooda ee baarlamaanka horgeeyey ayaa waxa uu ka dalbaday in lasii shaqeeyo lana malmariyo hindise siyaasadeed isagu damacsan yahay. Madaxweyne, sharciga ma uusan soo marin, xukuumadda ayaa laga rabay inay codsi usoo gudbiso baarlamaanka dalka. Maanta ayuu hoogiya halaagala, ayuu yidhi xildhibaan Gamaadiid. Xildhibaan Maareeye dhankiisa wuxuu yidhi siyaasi daniista ah oo dalka joogin ma diidi karo qof iyo cod dalkan, Madaxweyne Xasan Sheekh ha looga dambeeyo, isna sii raaciyey. Xildhibaanada mucaaradka dhankooda waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu soo faragashtay awooddii baarlamaanka, waxaan leenahay madaxweynuhu awoodda sharcigu ku siiyey ku ekaaw, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo xildhibaano kale oo si kooban u hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku socdaa meeshii ugu halista badnayd, wuxuu shalay diidayey ayuu rabaa inuu sameeyey maanta, ayuu yidhi mudane kale oo isna goobta ka hadlay. Madaxweynihii intii uu hadlayey waxaa lii sheegay in xaafadda jaamacadaha cagaftii wax duminaysay ee la gubay. Jeeso ayaa isna ka hor sheegay golaha in Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqowl waa kula jiro. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya way adag tahay, waxaa la galay waqtiyadii ugu xasaassanaa siyaasadda Soomaaliya oo xilligan oo kale derbiyada liskala boodi jiray. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.